Adoo ku hayo italkaagu daran yahay oo ilaa xareed badan indhuhu ay muuqdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak, asxaabta. Maalinta jimcaha waxaa idinla wadaagayaa jadwalkayga, qaabka aan 7da cisho mise 5ta cisho duruuftii iyo daalkii aan iskaga qaado. Are you ready? Badanaa ree Snapchat la wadaaga, laakiin maanta waxaan ku fikri inaa idinka idinla wadaago. Gacmaha waxaa iigu jira mask. Bacdan waa mask weeye, waa lagu seexdaa, laakiin anigu haddaan qaato, mafaanta, habeenkii bac kuma seexan kara. Ilaaha runta jecel, waxaa dadka gacmaha barkada oo wejigooda taataabto. Marka maanta waxaa sameynayna gacmahan cadaabta aada ayaan cadaabta kasoo celinaya. Gacmahan cadaabtii aada si toosa ayaa waxaan kasoo celinaya cadaabtii. Gacmahayga uma rooni. Dadka hooyo kasta waa ila mid ay la tahay. Dadka waxaan ahay aan gacmaha keergareen ee maanta dhan wax ku dhaqdhaqaa. Alwaysna gidaar baan dhaqaa, albaab baan dhaqaa, ciyaalku meelahan ay taabtaan ayaan ka daba tirtiraa. Marka ya gacmahana waa loo soo jeesanaya, ma fahantay? Anyway, maanta oo jimcaha waxaan idinla wadaagayaa A to Z waxa aan qabto skin carekayga before aan skin care ka marsanin. Marka subaxi markaa soo kacay ayaa Snapchat kula wadaagi jiray wejigayga, waxbaa marin jira kareen, kadibna waxaa marsan jira maskiga hadda ii marsan. Marka maanta waxaa rabaa inaan dhinaciina hablaha YouTube aan la wadaago, Snapchatna insha Allah xaggaas bay kasoo daawan doonaa. Dee meel waa in loo bataa, ma fahantay? Anyway, marka hadda kafeegayga bay halkan yaalo, shabcay waa iska daartay. Gurigana waxaa moodaa Etoobiya iyo Soomaaliya inay isku dagaaleen. Runta idiin sheegay, waa isku dhex yaacsayaan. Waa nadiif dhulkiisa, waa masaxay everything. Uma baahnidin inaa maanta aragtaan, laakiin intuu maaskaha ii marsan yahay waxaan sameynaya guriga ayaan waxaan sidii diyaaradii xabashida u maraya, move baa ka siinaya. Dhar baa meelaha yaayaacsan, jikadu waa isku dhex yaacsan tahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, halkaas gaanga baan dhahnaa, wadadaas dheer barandaba af Soomaaliga lagu dhahaa, ma garanayo, waa isku dhex yaacsan tahay. Kabaha xabadba meel bay joogtaa, qolalka ciyaalka, everything. Waxaasaa move kasoo siinaya intanuu maaskaha ii marsan yahay. Waxaa rabaa inuu maaskahan ii marsanaado. Waxaa loogu talagalay gacmaha maaskihiisa 30 minute inay ku haysatid. Maaskaha dee kan hadda ii marsana 30-gaasaa maanta iskaga hen doonaa, inkastoo uun wanaagsaneen. Yumor ah maaskaha wejigaaga uu ku qalay, yumor uu nafaqadii wixii aa geliso dhan kaa qaadanaya. Inta wasla garana malaynaya. Every time, every time, every time waa idiin sheegaa. Anyway, waxaan idin leeyahay channelka haddaa ku cusub tahay kusoo dhawaada. Waxaana rabaa inaan idin weydiiyo su-aal ah. Ayaamahan muuqaaladeeda aan soo geli jadwalkayga taxanaha aad baa u daawataan, aad baa u xiiseysaan. Ma idiin wadaa mise waxa aad jeceshihiin aad rabtaan anigu Sulaaq ahaan aa ka heshaan? Ilaa ani muuqaaladeedu waa qiimeeyaa, ma ogtahay? Muuqaal markaa soo geliya aa arka viewskiisa inuusan badanin oo dadku xiise uma hayaan. Of course aniga qofka aa xiiseynayo wuxuu ka hadlaya ayaa daawadaa. Markuu qof aa xiiseynayo youtubera arrimo kale kala galo, next baan dhahaa. So waxaa idinka codsanayaa inaa ii sheegtaan waxyaabaha aad jeceshihiin aad rabtaan inaa idiin soo gudbiyo. Ani caadi ahaan hadda shaqadeydu waxay noqonaysaa skin care, waxay noqonaysaa hair care, waxay noqonaysaa home care. Home care, everything care bay noqonaysaa shaqadeyda hadda, ma fahantay? So hadda su-aasha idin weydiinayo waxay tahay, muuqaalka asha la soo geliyay su-aasheeda waa iga soo jawaabteen, aad baa umahadsanteen. I love you so much, ladies, qalbada igaga taalaan. Tan aa hadda idin weydiinaya waxay tahay, ani waxa idin xiisa gelinayo, wax aa wax ka faa'iidaysanaa rabaa inaa idin soo geliyo. Marka waxaa idinka codsanayaa waxyaabaha aad jeceshiin aa isleedihiin waa iga faa'iidaysaan. Suleeqa waxaasaan u baahana, Suleeqa jadwalka taxanaha waa ku heesanaa, iisoo qora insha Allah. Dee jadwalka imtixaanahana wax badan baa dhiman. Dhinaca TV-ga idiin dhiman oo waxaa idiin dhiman qolka yar aan sharaxanayo ee makeup qolka ah, qol yaroo walking class maa la dhahaa ayaan samaysanayaa hadda, maadaama ay shaqadeydu noqotay inaan dukaamada la shaqeeyo, skin carekeyga aan marsado. Waxyaabaha dukaanka markaa la shaqeynaysid, wixii adig kuu shaqeeyo oo aad jeclaatay oo wejigaaga anfacay ayay ku leeyihin, waxan waxan baan ku anfacay Suleeqa, waxaana rabaa inaa noo xayeysiisid. That's why ah hadda dukaamada oo la shaqeeya. Dee shaqadayda waa taqaanaan, waad aragteen hadda. Marka halkan waxaa kusoo gabagabeynaya inuu muuqaalka dheeraado marabo, inaa codsaa saarana marabo. Hadda after 30 minute waxaan idinla soo fadhiisanaya anoo skin carekeyga step by step marsanayo. You understand me, sister? Ha, shaqadaadu waa maxay?
Like cirka noo geeyo. Thank you so much. Gabdho badan bay anfacayaan. Like-tuna micno bay noo leedahay, sababtoo ah you more uu muuqaalka like badan helo, you more uu dad badan gaariyo. Understand me? I think waa i fahantay. Alla idin jecliyaa. Okay, laakiin marka ugu horeyso waa inaan cabaa. Okay, muuqaalkan ka ku xiga mise after 30 minutes isku soo noqonayna. Kaamiradan waa daminaya, ma fahantay? Intaan guriga move ka siinayo, dhar baan iska dhaqayaa. Waxaa rabaa 1 12-ka bishaan la balansanaha guriga imaanayso inaan suuqa isku raacno. Vloggaasna waa ii raacaysaan, labiskaa xiranayo, everything. Dee adiguna waxaa kaa codsanaya channelka haddaa ku cusub tahay, insha Allah, inaad subscribe noo saartid, like-na aadan naga ilaawin. Badanaa 75% dumarku mise gabdhaha dadka waxay ka daawadaan TV-ga. Adoo TV-ga kaaga daaran yahay, mobilka intaas usoo qabatay, dhac kasii TV-gaagana ka wado. Taas la garan. Aad baa umahadsan. Markaas isku soo noqonaynaa. Skin care-ka rabaa inaa ila marsataan step by step. Believe me, gabre, believe me, haddaa ii aamintid. Dadka waxaa ahaan jiray wejigooda haaraha soo galay, dadka waxaa ahaan jiray wejigeeda madmadowgu saaran yahay, dadka waxaa ahaan jiray filterka ku kalsoon. Maantana wixii Snapchat igala socda way arkaysaan wejigeyga oo sidiisa aan soo dhigaa, mafahanta? Sidiisa oon xabad Snapchat filter haddaa isticmaalaysa waa la arkaa. YouTube baaba lagu khiyaami karaa, ma fahanti? YouTube ma arkaysid, laakiin waa kala garanaysaan. Muuqaalada Soomaalida badanaa waxaa saaran jaalo, jaalahaasna waxaa weye filter xoog leh ayay saaraan. Anyway, muuqaalkaygii mise intanaan kusoo gabagabeynayaa. Ballantanadu waa iyo subscribe. Thank you so much. See you after 30 minutes. Yes guys, waa soo dhamaystay maskigii, waa iska soo dhaqay. You can see my face. Laakiin maskiga markaa iska dhaqaysa cadaab baa maraysaa. Idin tusayaa saabuna isticmaalaa, idin tusayaa oo aada u fiican. Wiigi mar ayaa wejigu saabuntaasaa ku dhaqay wejiga. Markaa saabuntaa ku dhaqdina aaday ku qalaleysaa. Waxyaabo badan aan rabay inaan sameeyo aa ilaabay, laakiin caawa ayaan sameyn doonaa. Waxa aan Jimcaha sameeyo, wejiga aan timaha ka xiiraa markaa sidaan oo kale maaskaha u marsado sameeyaa. Before aanan maaskaha marsanin mise markaa maaskaha marsado ayaa geedkan, geed aan bartay. Geedkan waxaa waaye gel wejiga haraga dhintay kaa saarayo, kaasaa iskaga dhaqaa. Laakiin hadda maadaama aa wejigayga dhaqay, I don't have time, believe me, waqti badan uma haya hadda ku dhaqo, laakiin caawa ku dhaqi doonaa, because wiigi mar wejiga iska bishimaha markay qolofta kaa saaran yihiin, wejiga markuu qolofta kaa koro, wejigaaga haragii dhintay aa ka saaraysa. Taa waa isla garan, soo ma aha? Yes, halkaasa kusoo gabagabeynaa. Next maxaan wejigayga mariyaa weeye? Okay, waxaa sameeyaa subaxii mise gelinka hore waxaa wejigayga mariyaa tonerkan. Tonerkan wuxuu wataa maradii wejiga lagu marsanayo, everythingkiis wuu wataa, laakiin habeenkii wiigii laba mar, saddex jeer kan aa marsadaa. Linkigiisa kan dukaamada aan la shaqeeyo ayaa kasoo iisoo direen, linkigiisana waa soo dhigaya dhinaca iyo Snapchatka. Haddaa reer Norway tahay, haddaa tahay reer Sweden, linkiga aa soo dhiga, waa ku dalban kartaa. Hadda kanaa wejiga soo marinaa. Be right back. Ko muuqaalka inoogu dheeraado ma rabo. You see, saas laba xabaa qaadanaa, maadaama uu wejigaygu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wejigayga wax badan. Kana soo marinaa wejiga, isku soo noqonayna. Okay, hadda waxaa soo marsaday tonerki, kanaa marsaday, waa tuur. Haddaa idin tusi lahaa waxaa dhihi laheedeen, "Suleeqa, bismillah, wejigaaga maadan dhaqmiya? Suleeqa, wejigaaga maadan dhaqmiya?" ayaa ay dhihi laheedeen, because maaskihii aan marsaday cagaarkiisiyo sidiisiyaa soo baxay. What is next? Next, ani waxaan sameeyaa wejigayga maadaama uu qalalan yahay, markaa isaga ah waxa aan mariyaa saliid. Waxa aan marsanayaa saliidan, magaceeda hoosoo kusoo qoraa. Yes, waa soo marsanaa, waa isku soo noqonaynaa, because waxaa jecelahay saliidda inaa ilaa qoorta aan marmariyo. Serumka aan marsanayo waxaa jecelahay ilaa qoortiisa inaan mariyo. Yes, haddana waa kaasaa, serumkii ayaa soo marsaday. Kadibna waxaa ku xirijinayaa moisturizer.
Yes ladies, you see, wejigeyga step by step isku sii badbedeloyaa, ma arkaysaan? Next waxaa ku xijinayaa cream.
Adoo ku hayo italkaagu daran yahay oo ilaa xareed badan.
Okay. Last waxaa marsanayaa eye cream. Eye creamkan uu ka yahay TikTok. Eye cream caana waaye. Eye creamkan wuxuu kaa hortegayaa indhaha godka kaaga jiro indhahaaga, dadka indhaha inta madow uu u cadeynayaa, uu isku ekeysiinayaa, bararka ayuu ka hortegayaa, gagabowga ayuu ka hortegayaa. So the last all my day skincare aan marsado taa misla fahanay. Peace and love. Yes guys, skincarekeygii waa soo dhamaystay, waa soo wada marsaday. Hadda waxaan rabaa inaan si degdega u sameeyo gurigan, waa iska hagaajiya, si degdega inaan u sameeyo dhar ii dhaqan aan warayaa, qadada ciyaalka u sameynayaa. After aniga Bushra waxaa aadaynaa suuqa, vlog beautiful aan idin soo duubayaa, makeup baa soo marsanaya. After makeupka ayaas arkaynaa. Peace and love. Okay gabdho, gacmahaasa u qaadan insha Allah. Banaanka markaa u baxa ayuu wada tusayaa outfitkayga. Waxaa marsanayaa roseetada Huda Beauty. Wallahi maanta treatmentiga aan qaatay, never here never seen maqli jirta. Treatment waxaan soo qaatay exactly princess treatment maqli jirta at home. Oh my gosh, I'm feeling myself, gabdho. It is wait. Xilligan aan ku jirno waa xilligii pulse, pulse, everything pulse. Okay, saas waaye. Boorso waxaan qaadanayaa weyn ah. Boorso weyn oo saas u qaadanaya qaadani. Kabo noocayaa qaata, I don't know. Ka winter iska qaadanaa. Oh my God. Boorsada soo qaadanaynaa. Boorsadaneeti waxaa iigu jira kareenkayga gacanta. Bushra baakumaayaa tahay. Okay, dhinacan waxaa iga daaran kamerada YouTube-ka, dhinacana waxaa iga daaran Snapchatka. Okay, this perfume waxa uu joogay aan ka dalbaday Frederick and Louisa ka dalbaday, wuxuu joogay 1500. Maxaan ku gatay? 1050 karoon. Yuu ku dhaafin. Bilsiga perfume lagu shubaa, I don't know. Okay, that's me, Suleekh. Wuxuu ka joogaa 25%, I think, amuu ku egyahay weekendiga 16-ka bisha, I don't know. Ayaan dhaweydaa dalbaday, hadduu ii yimaaday. Wuxuu joogaa caadi ahaan waa 50 millimeter, right ma u dhawayaa. Wuxuu joogaa caadi ahaan 1500. Ani waxaa ku iibsaday 1050 karoon. Yuu ku dhaafin. Linkiga right now halkaa kuusoo gelinayaa. Dalbo, lacagtaadiyo ku ciilin, ma fahantay? Aniga Bushra israacayna maanta data u soconaa. Marka soo raaca vlogga a idiin duubana hadda intii ugu dambeysa duubaya insha Allah. Kabadhaa dheer ma qaadanayo. I don't like kabadhaa dheer because dee waa soconayaan, fahantay? Waxaan rabaa inaan qaato, hadduu Ilaahay ku roon yahay, kaba yaro iska sporti oo iska normaal ah. Kareenkan gacanta haddaa taqaanid waa taqaanaa. So boorsa soo qaadana, boorso weyna soo qaadana, maadaama alaabta aan gagadanayo inaan gacan ku qaada aana rabin mise baca iibsado. So boorso weyna iska soo qaadana, aan saas u wato. Kaba yaro sportina waa iska xiranaa, khamaarkana madow waa ka dhigta, of course. What do you think? Oh, I'm feeling myself. Anyway, bye. Linkiga barfiinkana waa idin soo dhigaya. Barfiinkan waxa yaqaana yaqaano. Beautiful. Reer YouTube idinkana bye, see you. Magaalada isku arkeynaa. Vlogan waa sii soconaa.
Adoo ku hayo.